Mayalka iyo mowqifka adag ee difaaca Tigreega ayaa intay tallaabeen xuduudda deegaankooda la wareegay magaalooyin waaweyn oo ku yaala gudaha deegaanka Axmaarada, kuwaasoo ay ka mid yihiin magaalooyinka Sokota, Qobo iyo Waldiya. Sidoo kale waxay la wareegeen afar degmo oo ka mid ah deegaanka Canfarta kuna yaala gudaha deegaankaas. Ciidamada difaaca Tigreega ayaa guulo waaweyn ku geeraaray toddobaadkan inay ka gaadheen gobollada Axmaarada iyo Canfarta oo ay jebiyeen ciidamadii huwanta ee Abiy u diray. Ciidamada difaaca Tigreega ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen ku sheegay inay shacabka Sokota, Qobo, Goldiya iyo kuwa afarta degmo ee Canfarta hubkii ay dowladdu u qaybisay inaan laga qaadaynin oo ay haysan karaan, balse ay guryaha dhigtaan oo aysan ku soo fiiqin dhinaca ciidamada difaaca Tigreega, islamarkaana ay ciidamada difaaca Tigreegu aada ugu faraxsan yihiin soo dhoweynta looga sameeyey goobaha ay qabsadeen iyo sida uu shacabku ula shaqeeyey. Waxaana ku booriyeen shacabka goobahaas ay qabsadeen ee deegaanka Axmarada iyo Canfarta ka mid ah inay sii joogteeyaan wada shaqayntooda si loo jabiyo deerka Abiyi oo ku doonayo inuu dhargigii dib ugu soo celiyo, islamarkaana uu kaga takhaluso dastuurka dalka iyo nidaamka federaalismka qoomiga ah. Waxaa xusid mudan in ciidamada difaaca Tigreegu ilaa hadda darbi is-hortaaga ay laayihiin, goob kasta oo ay tallaabo u qaadaanna ay jebinayaan, iyadoo taas loo sababaynayo maadaama oo ay xaq u dirir yihiin oo ay difaacayaan waalidiintood, walaalahood iyo ubadkoodii.
በተዛረቡ።
ንሕና ተጋሩ ጀጋኑ ኢና።